Dhaladu wax ka qaban waayana soo maahan. Ragaa ii joogaani meesha, rag ila dhashay kuwii dhalena meesha joogo. Wuuna ogaana aayana sooma ama aabbuu yeelno magac buu yeel ama maalin kasta qaniis kastaa wicil soo dhahayo. Qabiilkii magacan waan ka bedelay. Uf, xaaladda iyo sinjiyada baa was dheh. Ilmaha asaga aabihiis ka dhalan uu ka dhalo uu ku khaldaano. Asaga ilmihiis inuu as dhalan aabihiis uu dhalo kala garanayo mugta. Ilaa aabihiisaa naagta kula kori jiray, ilmihiisaa wada wicile eh. Qaniiska xun oo midgaanka waa midgaan waadeena ree Cabdulla dha ilaa hadduu kaa ree Cabdile yaa soo baaro.
Wacal qofka sheekeynaya daarta saa wacal xalaal lagu dhalin.
Ma lagu dhalan dee, cuqdad waxaa ku jirta. Koow, asagaa wicile, number two-na naagtiisa iyo aabihiisaa la koray.
Midda kale, qofka markii qabiil inuu yahay uu aamin waa mugta shuqul qabiil uu ku ashaaye. Qabiilka inuu yahay sa aamin lahaa maleena.
Ilmaha caayna ninka caay ilmo muu qabo horta. Ilmaha asaga aabihiisa isla dhaleen, xaaraamiga xaaraamiga dhale oo khaniiska ah. Naacnaanka xisha waa wiil qalbiga habartiisa u sheegay wicilka xunka ah. Asaga hadduu ayaan ani dhilo kasta dhilo kasta afka migu soo kala qaadi leene, waana wuxuu asi igu baray. Uf, TikTok edaba u joognaa, hortiisna waa ku jirno, hortoodna waa ku jirno, kulligoodna waa ku jirno. Weligeeniga allaheena muslim ilaahay iskumaana dhegdhegin. Ilaa isdagaalaan anay iga dabalaalaadaa, khaniis isdagaalaan aahiluu ka dabalaalaadaa. Hadda ka horna tuba aahilo caanis uu saa ihi. Horta qofka waxbaaba ka khaldanbo iga dhaafax uu ihi ka daba lahaa ush.
Meesha keena.
Wallaahi bilaa cunugeyga aahil uu khasaaro ku sugan yahay. Ilaahay aabbo masiin xoolo, ilaahay aabbo oga dhigo xoolo oo afka weyn la isku taaga isku qoslaale nin ficiis eh iyo ilo xuno ureysa maalin cunugiis ku warcaana. Uf. Meeshu isaga jooga maanta ka joogi lahaa toosaa liisu tarxiil lahaa toos. Anaas wax miiga cunugeyga aniga ii muhiim ah. Ninkaasna maahan ahaa ama meeshuu jooga maalin waan tegi ama maalin Afrika imaan inaana dhaafin afku aal uu kusoo qaaday magaciisa balan waa inaan ka qaraaco. Xoolahan kale ay dhiman, xoolahan kale hadduu ninkaas ficiisa uu ahel meel kasoo saari waayo, balaba inaan magacay qabiilka ku bedelo.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad horta muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan. Muuqaalada maalmahan dambe aan aadka uga soo hadlayo ee weliba ku saabsan ninkani dabcan loo garan ogyahay Xuseen Oji, ama ninkani dadka macnaha baraha bulshada maalmahan dambe ulama magac baxeen ama Sharma Boyba ula baxay Farxiyo Oromo. Aniga horto muuqaaladiisa in aan ka hadlo waxba xiiso iguma heso, yani waxna iguma soo kordhiyaan. Keliya waxaan jeclaystaa mararka qaar yani dhibaatooyinka TikTok aan ka dhaxalnay in macnaha ciwaan aan oga dhigo muuqaal weliba on sameynayo, oo weliba ay kamid tahay in maanta gabadhaan hadda ujeedid ee weliba Cadnaan Model xaaskiisa hore ah, ee weliba yani gabadhaan hadda baaro, waxaad u malaysaa in Cadnaan yani dhibaatooyinka TikTok uu ka geystay in maanta iyada ay dhibka ay marayso, qofkii dhibka geystayna aan really yani waxaa weeye uu isaga maanta wax dhibaataa kala kulmeyn. Haddaba waxaan rabaa anigoo dul istaagayo gabadhan iyo Xuseen Oji, maxay tahay waxa soo kala dhex galay ee maalmahan dambo baraha bulshada uu weliba Xuseen sida tacadiga ah macnaha gabadhan maalmahan ayadii cunugeeda uu ula kacayo. Horta Xuseen saad ogtihiin waa nin yani waxaa weeye dhaqankiisa iyo isaga noloshiisaba yani TikTok kusoo koobay. TikTokana wuxuu ka dhigay in macnaha TikToka asaga uu leeyahay camal. Dadkana in isaga qaarkood waxaaba arkaabo in isaga ay ku faraxsan yihiin in uu TikToka kusii jiro. Haddaba waxaan rabaa bal gabadhan maxay tahay waxa saan dhan uga xanaajiyey ee weliba Cadnaan u caayeyso, Xuseen macnaha oo kala duldhaceyso ay xitaa ugu tilmaamayso inuu wecel yahay, ma u qalmaa? Yani gabadha ma ku saxan tahay inay Xuseen saa u caydo? Ani ahaan fikradeyda, dhibaatada macnaha gabadha loo geystay iyo macnaha cayda lagala duldhacay cunugeeda, oo weliba ah mid xitaa maanta haddii ay dhacdo in maanta gar la iskula fadhiisto, ay noqon karto xitaa in Xuseen yani meelaha qaar la dhihi karo waxaa weeye waa meeshuu ragga isku jabi lahaa, sababtoo ah gabar dhan oo weliba ninkeedii la hubo, yani cunugeedii iyo macnaha iyo waqtigii macnaha ee dabcan ninkeedii isguursanayeen ee la og yahay, isagoo maalmahan dambe reeraha dadka macnaha markay qof isqabtaanbu reerahooda ka sheekeynayo. Waan ogeyn isagoo Sharma Boy ku yani cunugiisa lahaa, "Cunugaagaan kugu inkiri, Maslax Mideeyaa dhalay, cadeen baan keeni," isagoo leh. Horta ninkan waa miskiin. Mar waliba an waan sheegaa, muuqaal waliba kaga hadlaayeen, waxaan dhahaa ninkaani dantiisa ma ogo, waa miskiino. Wuxuu u maleeyaa in social mediaha qaylida lagu joogo in meel lagu gaari karo. Waa marka koowaade. Marka labaad, Cadnaan Model dabcan horta Xuseen Oji asaga ishayeen, ha ishayaane, ninkii Xuseen ahaa hadal magaratu noqday. Wuxuu noqday qof aanan hadal inaba macnaha qof aan iska dhicin karin, yacni one on one, macnaha qof haddii la isku qabto in aan waxba qof wax iska dhiciyo inuusan ahayn, in reeraha lagu wareegeysto. Macnaha dhaxalkaas waxaan u malayaa Daahir Calasow yani uu ka keena umalayaa. Daahir ayuu dhaxalkaas ka keenay. Daahir waxaan ku naqaanay markay qof isqabtaan inuu reeraha u dabamaro, wuu ka sheekeyn jiray reerahooda, macnaha qofka waxa reerkiisa uu ku sugan yahay, siduu yahay, waxyaalahaas oo dhan asoo ka sheekeynaya. Haddaba Xuseen maalmaha dambe aad buu uga soo daraya gabadhan ayaa wuxuu leeyahay cunuga ayada ay dhashay ayada ma ay dhaline, waxaa yacni dabcan dhalay, wuxuu leeyahay Xanad, abwaan Hanadka, cunuga hadda maalmaha dambe Hargeysa ku xirnaa dabcan ayaa dhalay ayuu leeyahay. Cunugan uu Cadnaan Model intuu ka inkiray uu ku inkirayo, uu leeyahay ninkaasaa dhalay. Haddaba qoftuu saa u caayayo waayo? Aan hoos iskula dhadhacno bal hadda gacmo geljir hoos baa loo wada dhaqaaye, aan hoos isla aadno, yani hoos markaan isla aadno, gabadhan waxay dabcan waxaa weeye xitaa haddii la dhaho yani isku dhawaan, haddii la dhaho yani Xuseen isaga walaala yihiin, in gabadhii isaga maanta ay dad iskugu dhawaayeen inuu sidaa aragti u caayo oo weliba kala duldhaco faaxisho ah, in maanta uu leeyahay ilmaha ayada ma ay dhalin, waa wecel, waxaa ka dhalay ninkaas, ninkaasaa u doomaray uu leeyahay, in ay ka xanaaqda xaq bay u leedahay, waana dumaroo. Waxay kaleeto gabadhan ay leedahay in saan la ii caayo oo dhoocil welibo ama macnaha mid welibo nolosha ka dhacay in macnaha afku igu soo taago waa waxaan ka shallaayay tiri. Dhibka aan ka maray, aan kala kulmay social media maantana waa midaan ka shallaayay tiri, in Cadnaan Model iyo ani xitaa yani waxaa waye nolol aan wadaagnay. Heerkaasay gabadha gaartay in hadalkaas ku hadasho. Waxa gaarsi waa maxay marka? Waxa gaarsi waxay tahay in mid waliba nolosha ka dhacay oo ninkan oo kale ah ee haddii maanta la dhihi lahaa yani dadkan maanta u camiraya hadday ag joogi lahayn maanta America, waxaa dhici lahayd ninkan in noqon lahaa kuwa yani streetka jiifto, yani kuwa maaragtay qorayaashe ayuu kamid noqon lahaa, sababtoo ninaan shaqo aadeynin, habeen weliba ku tashanayo qof isaga yani faciise ah lacaguu soo shaqaystay oo weliba macnaha uu kusoo daalay in isaga gift ahaan uu ugu diro. Kan doqonka ah asaga wax diraayana anigu waan la yaabay dadkani. War dadka soo xoolaa xoolay soo shaqeeyeen maaha, mise waxan waa xoolo dhac oo waa lasoo dhacay oo yani waa lagama fikirabo. Waxaa maqli jiray xoolo loo dhididay dheeldheel kuma baxaane. Yani xoolahan hadda ninkan walaalka laleeyahay oo kale iyo macnaha midka kale asaga magaciisa hadda iga maqane oo iyo kala tiro giftiyaasha iska dirayaan oo ninkan oo kale haddana u dirayaan. Adeerayaalow, horta nolosha horta Soomaali haddaan nahay kama run sheegno. Haddii runtaas ku sheegno, markaan yani kasoo baxo gabadhan iyo macnaha Xuseen ee dabcan arrimaha hadda dhex taagan, realityga nolosha horta kama run sheegno. Sababta ma taqaannaa? Xalay waxaan arkayay muuqaal ninkii Daahir Cali Sow ahaa oo macnaha leh gar baan u ordayaaye, gabar soo qabsanayso Suuryaanna oo weliba aabbaheed aad uga xanuunsan yahay, oo weliba ay leedahay war naagtan isoo qabsanayso waa maxay, ay leedahay hal mar keliga aqbal. Markay soo fuusheen oohin afka furatay, taleefonka aabbaheed ku aadisa lifekii, tiri aabbayaa iga xanuunsan, waxaan rabaa bese hal ciyaar bes inaan kula dheelo, halkaan ciyaar haddaan kula dheelo giftiyaal in lii diro. Bal Ilaahan kugu dhaariye, qasaman billaah, heer waxaan maraynaa yani nolosha realitygeedii aan qarinoo dadaboolno. Gabadhaasi giftigii loo diray macnaha waxaad ka dareemi kartaa inta qof wax dirtay. Waxaa loo diray yani wax la dhihi karo hal gacan oo Daahir Calasow loo diray xitaa ma dhanin wax loo diray waa hal gacan yah.
Xitaa yani libaax iyo waxyaalihii la diri jiray xitaa looma dirin. Waxaan arkaya giftiyaal yaryar in loo diray, kadib gabadhii ayadoo oonayso ay leedahay intan xitaa waa ay kaafisaa. Yani waxaa weeye dad baa dhibaataysan, dad baa ku jiro nolosha maanta tacadiga mid ugu xumeed marayo, u baahan in macnaha maanta wax lagu bixiyo. Adiga hadda i daawanayo, haddii aad kamid tahay dadka maanta wax ku bixiya giftiyaasha ee weliba ku diro social media, weliba TikToka bartan aadka daciif ku ah, waxaan jeclaan lahaa in Soomaalida TikToka laga baangareey. Ilaahay waxaa mar walba ka baryaa oo Ilaahay weydiiyaa TikToka in hawada laga saaro. Sababto ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay Soomaalidii TikToka loogama horreynin in muuqaal lasoo qarxiyo, gabar muuqaal laga soo qarxiyo. Loogama horreynin in intii macnaha TikToka lasoo fadhiisto dad macnaha calooshood ushaqaystayaal ah inay maanta generation maanta dhalinyarta joogtay ay kala qaadqaadaan, u kala qaadqaadaan qabiil iyo waxa yani wax dullinimo macnaha maanta naclad lagu tilmaamay. Naclatullahi calaykum. Dadkaan maanta aad u jeedid ee weliba saas dadka ku kala qaadqaadaya, haddii maanta la weydiiyo ayaga laftirkooda maxay maanta ku damceen in noloshaan maanta ay saan ay yani dadka ay la soo hor fadhiistaan, waxay ku leeyihin anaga noloshaana ka raadsanaa, maxaa danoo noogu jiro? Adiga maanta hadda i daawanaya, marka faa'iidadu kugu jirto in macnaha nolosha adduunka macnaha meeshaad ka fikiri lahayd dadka muslimiinta dhibaataysan, meeshaad fiirin lahayd dadka macnaha loo baahan yahay, mar waliba in caqligaaga aad ku kordhisid oo maankaaga markaad fiirisid aad leedahay war waxaad ka helaysaa xitaa fiir iimaankaaga kuu siyaadayo. Yani dadka masaakiinta xitaa yani qulubtood uga duceysa keliya, duca u duceysa keliya, waxbay kuu taraysaa. Marka bal Ilaahan kugu dhaariye, maxaa faa'iido kugu sugan in xitaa iska dhaaf aniga waxaa u dirtay xitaa kuguma haysto waqtigaaga inaad ku bixisid oo meel fadhiisatid oo maanta dadka noocaan oo kale waqtiga ku bixisid, maxaa faa'iido kugu sugan? Maxay tahay wax kaa soo gaaraya? Aakharana wax kaa soo gaari maayo, adduunkuna wax ka faa'iidi maysid. Waxaa kugu dhacay aakhira beel iyo adduun beel. Dadka Soomaaliyeed mar waliba ani waxaan dhahaa oo hadalkii kusoo celceliyaa oo aan jeclahay inay fahmaan keliya caqliyadda ah, qofka aa wax ka faa'iidaysid adigay kuu tahay faa'iido. Qofka wax ka faa'iidaysidaa lagu xirmaa oo wax yani waxaa weye la daba taagnaadaa. Laakiinse qof aadan wax ka faa'iideynin nolosha isaga ka dhacay, maanta haddii aad daba istaagtana aad ku dabafeeshana, aakhira beelna kugu dhacay, adduun beelna kugu dhacay. Waxaan dhihi lahaa war ka digtoognaada oo weliba ka jooga. Maalin waxaa dhici doonto waktiga la isxisaabin doono, camalka aad macnaha Ilahay la hortegaysana mirmir laisku xisaabin doono. Muuqaalkan halkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay gabadhaasi dabcan xanaaqa ka keenay iyada laftirkeeda laga raali noqdo intaasoo dhan inay macnaha ilaa iyo heer yani waxaa weeye yani u gafto cunugeeda aabeed, ay macnaha ay ku saxsan tahay ninkaan fiiriyana in macnaha dhibaatooyin kasoo gaaraya mar waliba Cadnaan qof ay isqabtaanna qofka la caaya ee iyada tahay, waana dhibaatooyinka social media laga dhaxlay kamid tahay. Waxaan leeyahay muuqaalka noo like gareeya, haddii ay muuqaalka nagu soo booqatana subscribe noo saar, kamid noqon kubnaan xiran oo weliba halkaan arrimaha bulshada ka soo wadaagno.